Maxaa u dharbaaxda maalintaas? Ii sheeg.
Faadmaan baddan ku ridaa tiri.
Faadumi gabadhii ku tiri, gabadha adeertaa ku tiri baddan kuridaa?
Haa, gabadha Faadmo oo 2 jir ah. Ayaan baddan ku ridaa tiri. Anagoo marka waxaan dumar weyn wax kasta waa samaynayaan, moogtahay. Fiiriyaan isdhahay marka tijaabi. Waa ka horbaxay jid kalaa intaan maray ayaan baddii u fariistay. Say u soo socotay baddii markay timid ayay xambaarkii ka furtay. Halkaas oo kale aan u fadhiya. Markii murug ayaan leeyahay iyadii gabadhii markay dhabar ka furtay aan gabadhii aan ka qabsaday hal baax macaan oo dhanaan ah oo qaraarna aan ku dhuftay.
Haye, dhac.
Dhac ah.
Haye.
Kuridaan leeyahay hadda kurid. Baba. Kuridaan leeyahay.
Zero kaamirada meel ha la saaro. Saas.
Haye, soco, dhiman, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dib dambe, dib weligay, dib dambe kelmadda xataa kama horgeyn.
Halkaas war basi gacanta kaga dhacday ma tiri cafi, ma tiri?
Ya.
Raaligel ma ka raaligelisay macnaha maadaama aad arbaaxdo waagaas?
Ha.
Ya.
Ha, si fiican uga raaligeliyo.
Ma kaa aqbashay raaligelintii?
Ha.
Okay, waxaan rabaa Cabdikariin Saalim Sey, waxaan rabaa inaad ii sheegto sheekada ku saabsan gabadhan, gabadha ay ka maseertay ee gurigiina joogtay. Iga dhac si Ilaahay ku ogaanay igu sheeg.
Ya.
Gabadhan, gabadha ay ka maseertay ay tiri anaa soo dhoweeyey, ii sheeg.
Maya, gabadha kama sheegtay ma jirto.
Ma jirto miya? Waa beenteed?
Ah, gabadh kama sheegtay ma jirto.
Gabadh ay ka maseertay adiga kugu aragtay oo guriga kula joogto ma jirto miya Kanada?
Gabadha iyadaa la waaleeyay ma arkin ani, ma aqaan gabar. Ani guriga koos kan bay jin, guriga koos bay.
Ya.
Guriga koosaan joogay ani, naagnaagii waxaa kuma jiri.
Haa, marka way kaa been abuuray taas, qodobkaas.
Ma jiraan.
Ya.
Saxana. Faisal iyo koos ayaan u imaaday, iyadaan la deganaayo, meesha ayaan isu seexanay habeenkiina waa bluu meesha way shaqaynayaan.
Super hero, gacanta ka qaad meesha oo codka oo telefoonka gacantaada ka qaad, super hero.
Okay.
Ha, hay hadal, ha, hadda hadal.
Naag naag iyo ani kuma jirin iyadaa sheegtay, naagna wadanka kuma imaan ani naag naagii.
Haye, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay qiso inaad habeen gabadhaada gurigeeda u seexatay. Ma curadaa, ma Roodaa, ma soo Faaduma gabadha u tagtay?
Waxaas ma aqaan ani, waxaas waxa aan garanay maan ani.
Maya, habeen guriga intaa basementiga yaa ku seexiyey? Habeen basementiga yaa ku seexiyey?
Bismentiga?
Ha.
Bismentiga banaanka markay booliiska ay ii saareen ayaa masaajidkaas habeenkood. Habeenkii labaad sheekha saarnay subaxdii anoo alzayd anu wuxuu yidhi nin meeshan maaha anuu yidhi sidii sheekadii reer Xamarka ay la imaaneen, nin looma ogolo dad inay seexdaan. Gurigaaso oo guri magaalada ka degay meeshana lama ogola in dad oo tabaliiq ah oo shan gaaray iyo lix gaaray waa joogi karaan, laakiin hal qof keliya see meesha ani khalkhal hay gelin uu yidhi sheekooyinkaas. Okay, bes aan sheekhuna bes waa mahadsantahay, Ilaahay cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Bes habeenkii qoraxda markay ii dhacday meel aan gala waayo, barkan banaankana waa ku dhimanaysaa aan dhehe. Ayaa ilbaabka intaan ilbaabka ku gelaya intaan ka galayaan meesha fadhiistay kursiga waaga iigu bariyey.
Maya, mar waxaa maqlay gabadhaada la qabo inaad u tagtay gurigeeda.
Ma tegin ani.
Gabadhaada markaa la joogtay oo ka sheekeynaysa maqleen Faadimo.
Maya, ma tegin ani. Gabadhayda la qaba oo inta joogto maba ma ani guri ay leedahay maba arkin.
Okay, Okay, hadda ilmahaaga yaa xiriirtiin oo xiriir leedihiin?
Ilmaha?
Ha.
Ilmaha hadda waxaan xiriir leenahay ma jirin new.
Ma jiraan miya?
Absolute.
Okay, ilmahaagu iminka yaa xiran, yaa xabsi ku jira oo la xiray ood ogta?
Ani xabsi wax ku jiraan ma ogi ilmaha.
Okay, see isku ahaydeen ilmaha adig intaada lagu xirin ka hor, ilmaha see isku ahaydeen?
War ilmahayga new hadday arkaan igama dhaqaaqayaan new, xoog in igu wad maayan ilmahayga, weligood igama dhaqaaqayaan ilmahayga new.
Haye, ilmaha maku jecel yihiin?
Maku jecel yihiin, maxaa la dhahay new?
Haye.
Ilmaha indhaha hadday saaraan jasmural ay wada noqonaya indhaha markay saaraan.
Markaa Canada imaanayseen meeqa jir ciyaalkaaga ahaayeen? Kan ugu yar meeqa jiray?
Wuxuu ahaa 4 jir iyo meelahaas da'daas ayaa.
Okay, imisaa waaweynaa markaa imaanaysa?
Faalme iyo Roodo.
Okay, ayada hadda waxay noo sheegtay gabadhan Hodan in nin kale qabo. Masaas ma ku ogtaadi nin kale inuu qabo, ma ogta?
Ha, waa ogahay nin kale inuu qabo.
Adiga ma adaa furta miya?
Ya.
Ma adaa furta mise xoogaysaa kaa furta?
Meeshan meeshan ma aan Soomaali new.
Haye.
Soomaali maan, meeshan waa Canada, Canada waay, Canada.
Marka ma adaga mise kaa furtay mise adaa iska furtay?
Iyada waa iska kaafurey leedahay, waa iska kaafur.
Ha, marka waxaa weeyaba adigu furiin kaama imaan, ayadaa ku tiroos kaa furay.
Ha. Ma waa iska furay iyo sheekadaas ma islama gaarin aniga iyada new.
Haye.
Waa iskaa fure. Aniga iyada weligeena iskuguma imaan, waa la isqabaay, waa la kala tegay iyo riwaayooyinkaas iskumaba imaan. Nin xanuunsan, ani waa xanuunsade, xanuunka horta caafimaad helba ayay taagnay.
Marka adiga waa lagu xiray, laakiin waxaa maqashay markii lagu soo daayey in naagta nin kala qabo.
Ha.
Cajiib, adduunya aabbaha, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Haye, hadda waxay iga sheekaysaa say shacabka Soomaaliyeed ay ku taageereen, lagu kacay, ka warab, maxaa dareentay?
Maasha Allah, dareen fiican, dareen fiicanaan dareemay oo arag oo noloshayda inay very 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 beautiful noqonayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Okay, alxamdulilah. Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado hadda maxaad rabtaa marka, maxaa hadda lawyer waa lagu soo diyaariyey, lacag kaasha waa lagu hayaa, telefoon waa lagu gaday, ilmihii baan kuu raadinaa oo ilmaha inaa la xiriirtaa rabtaa, ilmihi baan kuu raadiyaa mise waxaa leedahay intaan guri ka degaayo ilmaha yaan lai raadin?
Ha.
Ya.
Ha, intaan guri horta aan helbo.
Ha. Ilmahaaga yaa ku jeclaayo aad isugu dhaweydeen?
Iyagoo dhan way wada jecel yihiin ilmahay.
Haye, hal qof oo kamid a hadda dalba bal oo aragta inaad aragto oon kula kulansiiyo.
Biyo waxyar cab biyo.
Ilmahayga ma way wada jecel yihiin.
Hal qof hadda, qof aad dalbanaysa ma jiraa?
Ilmaha?
Ha, oo kuusoo diyaariyo kula oo kula
May qofka daa, ilmahayga dhan waa wada jecel oo yiri ka daa.
Ha.
Hal qof.
Ilmahayga oo dhan same ay yihiin, same same.
Ya.
Same yihiin ilmahayga oo dhan. Ma kala
May maadaama aanan ku wada keeni karin, qof aan ku keeno oo kusoo salaamarta aan ku diyaarino.
Maya, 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 kuma dhibaay, kuma dhibaay.
Ya.
Kuma dhibaay.
Okay, hadda wax cabsi maa qabtaa inay waraysidan lagaa qaadaa iyo dhibaato ku keenaan oo?
Maya, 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 maya.
Wax cabsi ma qabtaa?
Maya.
Horta wiilashan xunxunoo, wiilkan xunoo baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, haddaadan hadda movie-ga aad soo duubtay delete garaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, waxaan sugayaa intaan ilmaha iskuulka ka keenaya. Markaan ilmahayga iskuulka keeno waan soo drive garaynaya 5 hour. Waa go'aanka ii yaala booliiskii Canada inaan kuu dhibo wiilashii diya reer Diini Saryan, wiilashii reer Diini Saryan. Oh my brother, my sister weeye booliiskii Canada. Raggu laba xaniyood hadday leeyihiin, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal, sagaal xaniyood. Aabba dheeman iyo hooyo dheeman ay dhalay.
Yes, aniga dee waxa dadka kiciyo waxaa waaya libiska ka bedelay, waa timiyaa loo soo jaray. Islaamana waxay leeyihiin iyo nimanaba fiida iska too waa dilaynaa, kawaa ka siinaynaa, igaarka xaaway, igaarkaa na tuso, igaarka na tuso ay ku hayaan. Nin la dili karo, nin lasoo haweysan karo meesha ma jooge, isku soo kabtoomne ragga qaar.
Maalin dilaaya mase asaga?
Anay leeyihiin xuu u caawiyey, xuu dadka u tusay, xaa loo tusaa, xaa loo arkay odagan, maxaa loo keenay ay ku hayaan.
Oo Sugbal oo kan oo kale haddaan la caawin ama dadka la tusin, yaa la tusi lahaa? Ma nin 20 jir oo
Still waxaa u taaganahay yani caawinaada weli aabbo u baafaanoo la
Odaga maa kaxaysatid oo barar meeshaa degantaa maa geysatid?
Ani gobol oo wallaahi waxaa ka imaaday 5 saac diyaaradda loo raacayo, gaarigana 3 maalin oo loo soconayo. Tikid haddaa oo jiro magaaladaas aa ka rida xataa ma ku nabadgelayo. Dhulbahantana way joogaan, Mariixaanna way joogaan. So, maxaa la sameynaa marka?
Maya, Dhulbahanta may ninkan meel saaraan ama Soomaaliyadiisa la geeyo.
Hadda niman Dhulbahantaa oo yaqaanaa luuqa iisoo gal mogta oo
Maxay Dhulbahantiya Maraxaan ku samaynayaan odayga?
Dhulbahanta waxay ugu haystaan waxay dhaheen yani ninkaanu naga soo bahdilay, annagoona bahdilay, qabiilkeenu bahdilay, saanuu yeelay. Mariixaanna dee naagta Laba qabiila ii bootay waaye.
Adimay ku leeyihiin mise odayga?
Marka imaada aniga kulley wixii waxa iga heshaana lee dhehee.
Qar waxba kaama qaadi karaane. Maye, waxay kugu haystaan maxay tahay? Ma leefkaa soo furtay may kugu haystaan?
Ani Wanteeda u ahay, laakiin wanteed oo xur ah oo meesha loo maraa ah, laakiin afkaas ay ka baqbaqleyn. Raganimada laygu soo hor istaagi lahaa
Odaga dhibaataysan.
Kuma samayn karaan niyo.
Raganimadaas
Ka cabsan
Duruufaysan ma la isku cayna?
Ani maalintaa arka nin rag oo is hor istaago idha Dhulbahantaa odaga maxaa u soo duubta u caawisay, haddaan kelmad kale aan ugu jawaabo aan gacan ahayn, habartay rag ma dhalin. Hadduu Mariixaan yahana gacana u hayaa, hadduu Dhulbahanteena gacan baa u haya. Nin rag eh kama carar, anigu naagaan ka carar horta idin sheeg.
Axmed oo kalea maba ogina show ninbaa u aasanba, nin bay soo dishay. Waxaan leenahay haddaba Faaraxyaashu ha kacaan. Ninkaas Cabdikariina ee hadda la soo helay ee maamadu dishay ee istaagga ka riday waa inaan cimaamadno. Nina Faaraxyaashu isuma hiliyaan, waa daanyeer, fuqul daanyeer, fuqul nacalad, isuma hiliyaan. Maanta dumarku community waxay samaysteen la yidhahdo Dumarland. Maanta naag haddii saa loo xagto, dumarlaannimadu may ku shaqaysaad maqli, waa la cimaamadii, way u kala soconi. Faarax haddii istaagga laga ridana isu hilin mahayaan. Share-ta 2000 iga gaadhsiiya, share-ta 2000 gaadhsiiya, iga wada, iga wada, iga wada. Islaantii dhihi jirtay alla maxay islaantu annaga been nagu cabtay, war sawirkeeda iisoo dira. Alla islaanta annaga maxay been nagu cabtay. Islaantii dhihi jirtay Cabdi ma horta Cabdi deeqsi buu ahaa, Cabdi dahab buu ii gedi jiray, Cabdi, Cabdi oo kale jacaylkiisa 30 sanan iloobi la ah. Islaantii dhihi jirtay waxaa laga daba keenay nin ay 13 ciyaala u dhashay, oy labana ka dishay, intii kale baaqiga ahaydna ay la tagto xasiisatay. Ar Soomaalidaana faarlay ka shaqeeyaan, waxbay kaa daba keenayaan. Foosta inta qof Soomaali a nool yahay, faar iyo foosto kaama dheeraba. Qof Soomaaliya intuu nool yahay foosto iyo faar lagaa daba keeno. Islaantii dhihi jirta kaajal bay iska dhigi jirtay, islaantu way suuroon jirtay, kaajal bay iska dhigi jirtay. Waxay dhihi jirtay markaan soo xusuusto Cabdi saa markuu ii eega Cabdi waan qiiroon jiray. Annagaa ka daba qiiroon jirnay. Islaanta waxayba noo ahaydba maamada keliya oo xagga jacaylka iyo xusuusaha noogu qoran ba ahayd. Maxaa laga daba keenay? Nin derbi jiifa oy waxaa weeye 98-kii istaagga ka riday, oo game u dheganaa ay ka baajisay, oo cimaamad u dheganaa ka baajisay, oo sakaraada oo ilkihii dersin fuqeen, dhintay oo qalfoofay baa layidhi comeback baad samaynaysaa aabbo, this is your fucking time baa lagu yidhi. Wuu ruqaansaday. Wuxuu yidhi 13 bay ii dhasho, laba way dishay, way cuntay, laba way aantay buu yidhi. Macnaha jareerta cunitaan waan aanay bay dhahaan ayagu jareerta. Aame Cabdi aame ma maqasho. Idinku waxaad dhahaysaan war bariiska halka yaalla yaa cunay. Jareertu waxay isticmaalaan ereyga aan, ma garanayo waxay ka wadaane. Isniina aante ahay, Abuukar aame, Axmedey aame weeye. Marka ereyga aame labay aantay marka.
Labay ka dhaansatay. Horta ninkii ay jeclayd ma Cabdi baa la dhihi jiray? Iisoo qora. Ninkay jeclayd ma Cabdi baa la dhihi jiray? Waxay tiri Cabdi nin lamida maba jiray tiri. Annaga dhan eber iyo baabah bay naga dhigtay, nagamana xishoonin. Cabdi ah Axmed mu ahaa? Ar kuwana kuwan wax ma iloobaan. Axmed buu ahaa. Waxay tiri Axmed oo kale lama dhalayo. Axmed lama dhalayay tiri. Axmed anig gaadhi baan waday, waan istaagay. Axmed oo kale lama dhalayo markay tiri, dibna looma arki doono markay maraysaan gaadhiga aan waday aniga bareega qabtay, waan istaajiyey. Saan dhahay deedna Xuseen Ojiyow, adigaba lijan baa tahay, waa maxay Axmedkan? Ma Axmed adi kaa fiican baa? Muxuu yahay Axmed? Axmed markuu aniga rababa tiri inuu aniga casho ii kaxeeyo, casho helicopter buu igu qaadi jiray. Saan dhahay wallahi waa runteed, adu helicopter maba raacdid Xuseeno. Sheekadu markay helicopter maraysa anu Axmed waan ka hadhay. Maamadaa ma igu cabtaya? Ma filim ba iisoo daawatay? Anu waan ka hadhay. Markii hore anu waxaas lahaa Axmed waa iska baraajaynaysaa, Axmed muxuu ku dheeryahay, waa isgonon. Markay tiri Axmed markuu raba suuqa dahabka inuu igeeyo helicopter buu igu qaadi jiray, baan dhahay wallahi waa runteed, adu helicopter Xuseeno ma raacdide, Axmed cimaamadiisa ka foq. Waan qiirooday, waan qiirooday. Horta qof kaste waa qiiroodaa, xataa bisadaha waa qiiroodaan. Bisadahan hadda nyaaw nyaaw dhahaya laftirkooda bila aqliga bini'aadanka bisad wax ka aqli badan male, way qiiroodaan. Marka Axmed aniga cimaamadiisa waan dhigay. Maamadii maama Axmed ee hawshan kala waday waxaaba la soo ogaadaba nin iyada qabay oo 13 ciyaala ka dhalay oo istaagga ka riday baaba lasoo helo ree aakhiraada. Yaa shimbiryahow ma duusha ma dabayla raacdaa? Dabaylahay la raacday, cidlay kaga tagtay, way dishay, ilkihii qayb baa maqan. Nin derbi jiifa oo waxaa la soo helay ay nolosha ka riday. Annaga haddaan faaraxyaasha nahayna, faaraxaas maanta derbiga laga soo helay ay islaantaa intay qabatay say suxul iyo feedh oogu waday, carruurtana ay ka qaadatay, waan dhacannahay annaga haddaan faaraxyaasha nahay. Daaroodka nool waa xaqiiqdii oo nool. Odaygaa waa inaan garab istaagnaa, waa inaad ii keentaan, waa inaan cimaamadno. Faaraxyaashu dhiig ma laha. Waryaada, 40 sano ayuu godogu jiray, way aastay, iyaduna meelahanay suuroonaysay. Axmed, Axmed bay haysay intay nin midna way aastay, way jiqilaysatay intay. War kan magacii kan hadda aakhare laga soo helay, kan magacii, kan magaciisa iisoo qora, kan magaciisa iisoo qora, hala iisoo qoro. Cabdikariin miyaa la dhahaa? Intay Cabdikariin dishay oy jiqilaysatay bay Axmedna ii ammaanaysay. Axmed markuu dahabka ii gadayo helicopter buu igu qaadi jiray.